Calool weyn tahay? Ma halkiibaad bariiskii baastadii ku cunaysaa? Ma halkiibaad saa usoo hawaartaa? Hadda waa 2 days baa gym la yaro tegay, biro yar baa la yaro qaadqaadaya, meelahaasay mulush mulushlaynaysa ilaa markii gymka ku cusub yihiin. Yaa ogaada, qaar badanoo gymka ku cusub intay igu imaadeen, xataa mashiinka socodka saa loo koro aan garanayno, gidaarada saa ugu dhegdhegaya, aad mooda sida inuu la duulayo mashiinku. Noocaasaa doonaysa inay saa kugu soo kala qabto markay 2 cisho ciyaarta gymka. Nawala waa ku sideede? Ma innaga baa saas ugu soo kala qabanay? Haa walaal, halkii baan fadhiyaa, calooshuna way ag taallaa, waan cunayaa, waan cabayaa, wixii Ilaha isiiyo. Iima iibsid adigu, imana biishid, ma garata? Aqalkan hurdana kiradiisa igama dhiibsid. Qalbi caadi iska dhig. Aniga inta 2 cisho gym tagto, dhagahadal dhararararaq, habraha, habrahan waaweyn, dadkuwa waxay la noqonayaan goriilaha noociisa waaweyn baa la noqonaysaa. Markay gym 2 cisho tagto, way yaro yaraanaysaa, moogta? Iyadii waa niyadeeda, waa sa is leedahay, ilaa 2 days laguma yaraadee. Iyada niyadeeda waxay is leedahay, "Alla, waad yaraatay, waa soodigan balaayada gaasta cabta noqday." Naagaha Soomaalida inuu gymku ku cusub yahay ee qalbiga reebaadiye waxaad ku dareemi karta, mataqaana? Naagaha caalamku meel ay gym ku ciyaarayaan iyo meel ay jirkooda ku qurxinayaan toona lama arko. Iyagoo qurux badanoo waxaan kugu uri dhexda u yartayn bay meelaha maraan. Naagahaas xalimada Soomaaliyooyinka waaba 2 cisho markay gym tagaan, ha hala kaco, aniga cashar ha layga barto, pagekayga ha lasoo follow gareeyo, raashin baan kuu qorayaa, diet ba. Walaal, maxaad arsaaqada ciriiriga igaga dhigaysaa? Qurahay, waxaan qaraaraad la wareegaysa dooniba maayada. Anugu anigoo arkaya chicken, Ilaahay kuusoo darnaadee, anigoo KFC arkaya, anigoo arkaya kalluun, anigoo arkaya hilib, anigoo arkaya qof waxaan hay nimco lagu soo koriyey. Aniga walaal macaan, candhadaydii calooshayduna anay ku taalla, adiga kuguma taalla walaal, culaysna kuguma haysa qalbi. Aad may fahansantahay hadda? Marka dhaga hadalkan iga daa. 2 days Xaliimo Soomaali markay gym aado, waxay is leedahay murqaabaad leedahay basa nimanka. Na walaal Xaliimo, caadi Xaliimo adun baa tahay eedhe. Dhaga hadalka jooji iyo dadkaad u haysatid, maxaa la jira, islaamaha. Waa arkaa dad kaloo iyaguna dhahaya, "Haa, islaanta yaa walaa 2 cishin baa gym tagtay, goormadaadu inayro baby noqotay?" Midda kale, gymku madaaduu dhimaa? Gymku jirkuu qurxiyaaye, oo qofku hadduu sporti sameeyo ama gym aad ama socod aad ama cuntada iska hagaaji, adig ku taala wadeefa sad ku cadkeynaysid. Laakiin qofka biniaadanka jirkuu ka qurux badnaadaay. Goormaa discountka la bilaaba walaal? Bal ii sheega meesha discountka lagu bilaabo, dee ana discount ha ii samaysee. Waa maxay noloshaas? Tu kastoo 2 cisho gym tagtaa, habraha, naagaha waaweyn, maamooyinka, islaamaha Nairobi, maxaa cilo taala? Walaal qurxeey, caadi iska dhig, waa inagii. Gymkuna da-dama dhimo qalbi. Waxaan kugu dhahdaa, jirkaaga qurxsanaysana jirkaaga adaa leh, kaygana anaa leh walaalo. Waxaan cunayana adigu ima siisid. Ilaahay baan mahad iga mudan ina siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaal, dhiga hadalka TikTok aan idinka fadhin lahaa maalin walba naag yaroo xabad afka kaadhayo, xabad ukunayo, koobiyaa la wareegaysa, walaal dooni maayo. Iyo beriis cacdo qarxood moodo meel lagu rogmado, waxaan kugu qaxoontiyo lagu cunayo, walaal ma rabo. Anoo arkaya cad iyo caano iyo adduun saas ugu fadhiya anoo arkaya, ma rabo walaal. Waxaad la wareegaysa war qashinka, qashin ma dhihi kara, raashinka ana dambaajinina walaal, idaaye. Miyaad qof muslim miyaadaan ahayn? Dad in laydin abiye mooyaane weji kale ma lihidine walaal, na daaye. Haddaba hanaga hadashiinina dumarkeyga waaweyn ee waxaan kugu dhi waayeelka jaqafsada noqday guryaha fadhiya, yaa lasoo barakicinin. Nadaaye walaal macaan, waxba iscaatayn mina sayadaasaan ahaanina na lagu jecelin na lagu rabaa. Waa maxaa khaldan walaal macaan? Aad baan idin salaamaya, iga gaarsiiya naagaha la wareegaya cuntada yare la moodo in sabool lagu bixinayay, maxaa la dhihi jiray, kaamamkii qaxoontiyada. Idaa walaal, ma doonaya waxa yaraad la wareegaysid, anoo wax weyn arkaya. Horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa Soomaaliya, bahal caydhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Hadda waxaan ku keenay mahmaahdan naagahan Soomaaliyeed ee aan xishoonaynin, ee waxaan kugu xirbaha soo xiirtay, ee wada bilaa akhlaaqda ah, ee wixii laga xishoon jiray suuqa la wada ordaya. Naag baa hadda maalmahaasaa loo wareejinaya, shalan qiiro ka baxay oo mid waxaan kugu uri surgugubiya lalahaa waa la kufsaday, meelaha la wareejinaya aan la qiirooday sidoo aabaha iyo hooyaday dhalay. Dee gabar baan hayo, diirka waan u diirnaxay, gabar baan hayo, amba ma jecli dhibaatadaasoo kale inay naftayda soo gaadho, Ilaahayna hanaga hayo. Laakiin dumarku, wallaahi bilaahi tallaahi, wax loo naxo iyo wax laga qiroodo inaanay mid nahayn, waa istibrin weeyaan. Naagahan bilaa akhlaaqdaa wax runta u sheegaa lalaayay. Dee naag kasta intay waxeedii la waalatay saa ragga ula hor hordaan, Bay hadhowna soo ooyayaan oy leeyihin, "Haa, waana la uureeyey, waana laka cararay, waana la yeelay." Naahooy, marka 12-ka gaadhi fuulaysaad sii ordaysay, maxaa kaa horreeyey? Maxaa kaa horreeyey, walaal macandi? Daanu doonayn in lagu uureeyo. Naada isku hayn iyo kala hayn midun baa la ogolaadaa. Inaad saamajiidiya baa la yidhi, sanqatirisho kala daa. Halow naayaa Xaliimo dhoyla isma ogaa uunsiiska shidato. Waxaan kugu idhi iskama jiidho, hadhow marka laga soo waarana iska oydo, wabaa wabaa, daaqado iyo gurmada ulala. Naa ceebi waa tii la qarin jiray, ceebi waa tii laga xishoon jiray, macsi waa tii laga xishoon jiray. Inta meel soo istaagtaan, maxaa lii jiray, uur baa laygu dafiray, sidan buu i yidhi. Ama bilaadamiir baa taa markaad ceebtaada usoo bandhigaysid intaasoo makhluuqa ee daaqada. Waxaan kugu nayaahe na naagtaa wax runta u sheega lalaayay, wallaahi oo bilaa tala waa bilaa akhlaaqad. Haddaan ka ag dhawaan lahaa ama ehel aan la ahaan lahaana, baangad baan intaa ku jari lahaa. Xaqba uma laha naagtaasoo kale inay adduunka kusii noolaato. Ehelkeedii bay sharafta kaga ciyaartay, iyadii baa sharafta iskaga ciyaartay. Nin xunoo waxaan kugu wuri wax alaale wuxuu yahay jirin bay share out u samaysay. Intaasoo jeer buu igu ciyaaray, intaasoo jeer buu iga dhaqaaqay. Sheekada wuxuuba aan ka fahmi waaya lalaba ah. Halkaad haysatay walaa markuu Faarax kugu ciyaaraya, macnaha ma qof xanuunsanaysa baa taa maskaxda looga jiro? Miyaad qof fayow ahayn oo go-aan qaadan karta? Nin baad gaari u fuulaysaa aan ku qabin, bilo Rabadaan baad cararaysaa ayood maxaa kugu wariyay niman hotel loogu tegaysaa, haddana share out baad u samaynaysaa oo waxaad leedahay, maxaa dhihi jiray, ceebtii baad haddana soo bandhigaysaa oo aad rabtaa inaad ummadoo dhan ka gedid. Yaa nayahe, wax ma kuu sheegaa? Wax runta kuu sheegaa laadahay. Ummadda ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso. Ilaahay ummadda kaa fadhiisiiya. Bahal bilaa dhimatay, bahal dhimatay baa to bilaa akhlaaq oo nintaa in la ego digixasha ay ku jiran. Anaa hadda runta kuu sheegaya naya, haddaad inuun wax isku falayso, intaad kamarada soo hor fadhiisatood, waxaan kugu wuri meelo ummadda laga ceebeeyo aad tagto, maad tiraahdeen waxaana igu dhacay. Weli way sii indha adagtoo ninkii bay sii haysataa, ay leedahay been bay iga sheegay. Wax kastuu kugu sameeyaaba bay kugu tahay, mac sakor bay kugu tahay. Ilaahumu weliba tana saa kuugu joogjoogsada dhabarka intuu dhakhaatiirta ku geynayu kaasoo xaaqayo inuu isagu ku diluu feedhiyo jilib kula dhacaheedu kaaga soo tuuro baastiradii awal baanad wax nafla la wareegeynin. Namaad ceebtaada qarsatid ood aaya dhulka Ilaahay fadhidid. Markaasaad weliba naa naagtu indha adaga, markaase naaguna weliba tana u calaacayaanay leeyihin, Faarax baa wax kufsaday, Faarax baa iminkana gabadh ku dafiray. 90 gama Faaraxaas ma idinku rita. Iska adkaada oo hoostiina ka adkaado, xishooda oo wax hadday idinku dhacaan ood xishoon weydaan, ood idinku ragga daba yaacdaan, oo waxaan kugu uri gaabsi wax laydinkaga qaato, oo qudbasiro wax laydinkaga qaato, oo guri madow wax laydinkaga qaato, oo hudheele laydin geysto, dee ha soo cooyina. Ee naag walaba jabkaaga wixii kugu dhaca intaad qarsatood saa tiraahdo, Ilaahay u noqo oo dembigaad gasho Ilaahay cafis weydiiso. Maxaad haddana ceebta kasii faaqfaaqaysaa? Aad ceebta kasii wadwadaan. Ceebtu markay dhacdo Ilaahay baa cafis la weydiistaay, lama sii wadwado. Markaasay kasii dambi badan tahay waxaad samaysay aad gashay. Na akhlaaq ma lihidana, dunida ka fadhiista. Xaliimooyinkan wada sakaraadkaa gebigoodba. Faarax dambana ha qabsanina, ha ku dhegina. Faarax naagtii dayacan uu arko, adeer macaan, waa la dul waa jaanis. Aa maxaynu ku dhacay? Hawshiisuu qabsanayaa adeer macaan. Haddaad xishoon weydaan, aad idinku isku fali weydaan, ragga yac iska dhihi weydaan, naag walba halkii lagu arko ayaa adeer saa kawaanka loogu saaraya. De maxaad ka sheekeynaysaa?